Horta ugu horeyn hambalyo taageerayaasha Liverpool. Saddex dhibic oo muhiim ah oo weliba lix dhibic u qalbata, maxaa yeelay koox horyaalka ku tartamaysa haddaa iska reebtid, inkastoo aali ee tahay marwal muhiim waa, haddana tan kale kasii macaan badan waxay tahay international break la galaa 2 isbuuc, free kick Szoboszlai kusoo ceshanaysaa, wax ka fiican ma jiro. Ya reer Arsenal haddaan ahna xilli xun Szoboszlai dhagax naga tume. Weliba waxa ugu daran waxay tahay rikoorkeena unbeatenka oo muddo 2 sano ilaalinayna, waxa waaye gool shakhsiyeed ah oo xilli xun oo xanuun badan oo nagu soo reebay. Kulanka soo laabto, kulanka horta game of chess oo ahaa. Chess dadka dhelo waa yaqaanaan, maskax le waa maahina, entertainment ma aha kulanka. Kaas labada kooxoodba kulan waxay dheelayeen tactic dheelayeen oo las ilaalinaa, difaacasho ma ahayn. Hadda koox mana difaac ku jirto oo kooxda kala weeray, labada dhinac maysan ahayn, laakiin kulanka wuxuu ahaa kulan macnaha tactic, weliba off the ball markii banooniga aan la haysanin, taasoo keentay labada kooxoodba weeraryahanadooda in chance la sameyn waayo. Kulanka hadda waxaa lagu leeyahay xG-ga labada kooxood ay abuureen waa xG ugu yaraa kulan Premier League ka dhaca tan iyo 2022-da, muddo 3 sano, saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeysay midkii ugu hooseeya waa leeyahay, waana labada kooxood oo horyaalka u tartamaa leeyahay. Marka waxay taas waxay caddeynaysaa chess game. Kulanka xoogaa wuxuu xusuusiyey, haddaa xasuustiin, kulan Arsenal iyo Man City isku baxayeen Emirates oo 0-0 soo ahaa, Arsenal Martinelli hal gool ku waxay. Kulamada noocaas oo kale marka tight waaye, ama 0-0 ay ku dhamaadaan ama halkoo gool magic moment loo yaqaano oo qof shab garaacasho ah ama set piece, waxyaaba noocaas oo kale ah inaa heshid qofkii macnaha gooshaas ku horumar leh badina. Kulan noocaas oo kale oo ahaa labada kooxoodba. Arsenal qaybtii hore fiicneed, Liverpool qaybtii labaad fiicneed. Arsenal qaybtii koowaad brave eed, Liverpoolna qaybtii koowaad xoogaa raacashadooda markaa u fiirisid waxay ku raacanayaan wax loo yaqaano mid block, taasoo ah caloosha markay soo gaaraan Arsenal build up u galaanayeen, Arsenal caloosha la ka ilaalinayeen, halista waxay ka ilaalinayeen banooni in lagu sameeyo. Arsenal qaybtii koowaad waxay dhelaysay cagta cagta ilaa maxaa la dhahay, markaa u fiirisid qof walbo cagta cagta kusoo raacanayeen, taasoo marka Liverpool ku adkaatay inay banooni macnaha laba baas isku dhufsadaan. Mac Allister oo kale form xumo oo ciyaartan ku jiray, half-time xitaa in lasoo cunay ahayd. Teeda kale Mac Allister waxaa arkay mar walba Arsenal kor yimaado bandhig fiican ma uu soo bandhigabo, inkastoo ciyaartan hadda seasonkan pre-season fiican uusan qaadanin, laakiin ciyaartan qofka keliya ahayn. Marka Arsenal qaybtii koowaad cagta cagtay dheelaysay, duel walba ayada ku guuleysanaysay, banooni kor ha noqdo, banoonida hoose ha noqotaan, waxa waaye boxka ayadaa soo arrive garanaysay. Liverpool lamba qaybtii koowaad laba mar boxka Arsenal timid, labadaas marna waxay ku timid waa kubad oo macnaha uu qaldaya ninkii Raya ahaa, oo Raya intuu u baas Zubimendi oo laga soo boobay. Laakiin sidoo kale qaybtii labaad wiigu sameeyey ciyaarta kadib oo ka hadlayna, wuxuu dhahay ayaga, wuxuu dhahay qaybtii koowaad man to man ayna soo aadayeen, anaga laakiin uma aadayn. Marka waxaa sameyn dhahay anagana geesinimo, ayagana inaan cagta cagta usoo saarno. Sidoo kale waxaa sameyn dhahay inaan banoonida laba baas isku dhufsan karno. Jones oo kale markii la keenay, taageerayaasha Liverpool Jones aad way neceb yihiin, laakiin kulamada noocan oo kale u baahan tahay, kulamada xoogaa oo tacticada aad ay tahay oo aad laisku bawaa oo kale u baahan tahay. Ase kulan furan oo banooni micnaha cagta lugtiis kama bixinayo, degdeg uma bixinayo, laakiin kulamada noocan oo kale u baahan tahay baaska intuu baasaa iyo dhadhar. Hadda markuu asaga soo galay positionka ayagaa la wareegay, banooni haysta ayagaa la wareegay, kooxda dhan oo kasoo socda ayagay ahaayeen. Arsenal Arteta oo kale waxaa umalaysaa muddo 5 daqiiqo camal ah inuu lasoo daahay bedelka Eze iyo Odegaard oo kale, inkastoo keenay horta bedelka la rabay oo anaga adalbayn hore oo ka keenay, laakiin 5 daqiiqo hadda wax weyn maahan, laakiin 5 daqiiqo uu la soo daahay. Ciyaarta marka saas ahayd waxaa go'aamisay magic moment Szoboszlai, oo weliba xilli ciyaareedkan hadda kulamadan socda ninka ugu fiican Liverpool ah. Eed ugu dheelay, dubuu dheelaa, 10 uu dheelaa, meel walbo ya 150 milyan aa kaysateen Szoboszlai waa la waynaa babababa way arki doontiin dhahay. Mar la xasuustaa waa soo xulka joogo aa la wareystay, waa arki doontiin dhahay qofka haddii aan keed galay haddii kale. Hadda waa caddeeyey, man of match oo qaatay, weliba haddoosan guusha dhan xitaa saa ciyaarta man of match ahaa ninkii Martinelli ahaa jeebka gashtay. Martinelli weligii ninkaas niyo waxaan la yaabanahay horumar maba sameynayo. Qof niyo hal mar saas tagay oo laakiin saas usii socda, saas u socda, maxay tahay? War banooniga soo u socda u socda, ninkii uu geynaaba asaa la baxaa. Szoboszlai hal mar uma gambin Martinelli, hal mar wax ma sameyn. Waa ciyaarta intuu ku jiro madax xanuun leh inuu nagu soo kordhi maahane, neef loo meesha ku jooga bas, wax kale oo haaya ma jiro. Horumar ninkaas waa sameyn la'yahay. Arsenal hadda waxay leedahay ninkaas hadda ma gadayna, marketkiisa hoos u dhacay, sanadka dambe gadayna. Yaa og ninka marketkiisa inuu kor u kaca? Ninka hadduu saan ku socdo marketkiisa hoos loo sii dhacaa leh, inuu kugu baara maahane badeecadan badeeco kor u kacayso uma eko. Marka Szoboszlai free kick nagu heleen dhul dheer, an waxaa dhahay dhulka meesha muu ka haweysara waa soo rabaa ninkan banooniga qaab madax loo saarana ma jireen. Dhub waa naga sii wallahi. Dad badana waxaa arkay dhahay, waxay dhahayeen goalkeeper ka qaldan may, Barella qaldan may. Free kick sidiisaba saddex waa: mar qalad goalkeeper ka yimaado, mar qalad oo Barella ka yimaado, Marna waxa waaye shakhsiyadeed, waa qofka wuxuu sameeyey. Waa Barella qalad kama jirin, waa boodeen, jumping waa sameeyeen. Portieriga khad kama jirin, meesha saxda waa taagnaa, xitaa waa soo booday. Xitaa Szoboszlai ka hadlay, xitaa wuxuu dhahay Raya videos waa soo daawado dhahay, aadoo macnaha dhabarkiisa fudud dhahay markasta. Marka waxaa ugu talagalo dhahay kubadda inay xoojiyo. Hadda kubadda haddaysan xoogganaan lahayn dhahay, wuu iga save garay lahaa. Inay xoojiyo ugu talagalo dhahay. Si uu soo xoojiyo kubadda oo Bareelaha u dul qaaday oo haddana shabaq u gashay. Markaas kubadda saas markaa u xoojisid, laba mid waa: ama Bareelahay ku dhacdaa ama hawaday martaa. Laakiin ninkan Bareelihina waa ku dul qaaday, kubaddana xoogay ku socotaa, boorteeri ma soo gaari kara. Waxa waaye magic of moment. Waa kulamada noocan oo kalena magic of moment waa lagu badiyaa kaliya. Hadda kulankan kulan oo wuxuu ahaa bareejo ahaa, meel kale wax ka socdana ma jirin, jaanisa ma jiro laba dhinacbo. Gyökeres ninka wax ma sameynin, Saalax ma sameynin, meel oo dhadhan ka jira ma jiro. Arsenal oo ninka ugu roona wuxuu ahaa Madueke. Madueke taageerayaasha Arsenal ku dheganaayeen, asaaba soo socda, Madueke soo quxuy soo quxuy, kubadda mar walba oo qabsado halis ka imaanaysa. Dhibaatada kaliya jirto xataa kubadda meeshiis markuu kasoo galay koorna hadday u baxda, hadda sideed Arsenal sideed koorna heshay, toddoba ka mid dhankiisa laga helay. Laakiin dhibaatadana haysatay Declan Rice soo qaadaya. Declan Rice ma meeshan bidix loogu talagalay, Saka hadda oo maqan yahay, Madueke naftigiisa ma ku aamina. Delivery anaga qaldan. Waxaa aaminsanay sideedan koorna oo dhankan ka helnay, haddaa dhankaas kale ka heli lahayn, at least ama dhal lahayn ama sigi lahayn. Hadda ma sigayna xitaa, waxaa keenaysa deliveryga ma soo fiicneenba. Ninkan oo midigle ah dhankan soo qaada, maxaa waxaas? Marka Martinelli ma koornooyinkaas xitaa waa ka heli waayeen. Laakiin Madueke waa aragteen ninkan, aniga fuusta inaa soo wada umalinayseen, laakiin wuxuu soo wada macnaha ka weyn waxaad aragteen, waa shaqaysana ninkaas. Marka waxa waaye free kick-gaas ciyaarta go'aamiyey. Waana macnaha kulamada noocan oo kaleba qofkii goosha ku hormaro waa ama bareejo waaye ama qof hal gool kula kufaa. Kula kufitaankiina waxay noqotay gooshan shakhsiyaedka noqotay oo Szoboszlai ka geliyay dhib Arsenal. Laakiin dhibaatadii dhaawacyada waa kusii badanayaan. Awal kulankii koowaad waxaa dhaawacmay Havertz iyo Ben White, kulankii labaad waxaa dhaawacmay Odegaard iyo Saka, inkastoo Odegaard hadda oo soo laabtay oo kulankan asi dhan waxaa leeyahay half maalin oo tababartay, sabtigii keliya oo tababartay. That's why hadda macnaha daqiiqad loo keenay. Asaga macnaha wuxuu isku dayay kulankan inuu ciyaaro iyo training wuxuu qaatay maalintii sabtigii keliya oo shalay ahayd. Saakan hadda waa sii maqan yahay. Maanta haddana ninkii Saliba ahaa aa dhaawacmay. Ana ciyaarta markaa daawanaya daqiiqadii kooda dhaawacmay, ciyaarta umaleynay, laakiin Arteta hadda ciyaarta dib wuxuu leeyahay may wuxuu ku dhaawacmay dhahay isku leynta ku dhaawacmay. Marka dhaawaca marka wax yar umaleynay dhahay risk ay qaadan inuu ku dheeli karo. Waa tiina waxa waaye daqiiqadii koowaadna waa tii uu fariistay markay isla boodeen ninkii Ekitike ahaa. Laakiin Mosquera, waraa Mosquera reer La Liga, ninkaa maxay igu sheegi wayseen? Mosquera anisaan kama filaynin kulankiisa ugu koowaad uu kusoo bilowdo haddana Anfield tahay oo macnaha cagta cagta saas laisku saarayo oo kulan haddana oo waxaa laga yaabaa ciyaarta ka hor aan lasoo ballamin, wax lasoo shaxin, uusan filayn lagu soo tuuray. War wuxuu dhahay dhulkan dhulkaygu waa i baneeyaba keen, dhag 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 dhag, kalsoonidu waa la iska jiidanaa. Wuxuu ogyahay nin 2 sano kooxda macnaha oo line up ka ahaaba 15 milyan soo helnay. New Arsenal waxaa la yaabay in indhayaashooda qaybta difaaca sida shub u yihiin, weerarka hadda shub noqon lahayn adduunku waa qabsan lahayn. War Arsenal difaac ma miis garaysaba. Difaac Arsenal soo qaadato oo fashil noqonaa waa yartahay, inuu dhaawac ka galo, dhaawac la noqdo maahina. Difaac Arsenal soo qaadato oo fashil noqonaa ma jiro. Ayaga dhanba waaba shub, banooni u yaqaanay soo soconayeen, waxaa dhan khatar waa. Weerarka alaabtaas naga maqan, indhayaashan waxaa malaysaa indhaha inay furiyeen keliya dhanka oo difaaca. Marka kulankan wax badan oo hadda laga eedeeya ma jiro. Labada kooxoodba kulan tactic ahaan labada kooxoodba hadda Szoboszlai ninkan Slot oo kale maalmahan kooxdiis waa furneed. Hadda waxa waaye compact kasoo dhigay, mid block-giisu ku xisanaya, inkastoo qaybtii labaad cagta cagta uu soo aaday, laakiin space furan iyo banooni labada kooxoodba chance waa loo diiday. Arsenal saas eed, Liverpool saas eed. Marka ama set piece ku dhali ama gool kula kufto, qofkii wax ku sameeyo kala waayo. Set piece ka wuxuu ku yimid marka free kick-gaas oo lagu badiyay. Marka hambal yaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, saddex kulan sagaal dhibcood oo weliba aadan si khatar u dheelaynin. Marka qaarkii indhaha Champions waay inay macnaha wax sii socdaan aad darmo hirka wax badan aad sii wadid, laakiin saddexdan kulan waa badisay, bandhigaada heerka sare ma ahayn, haddana sagaal dhibca wadataa. Pre-season waxaa aadaysaa internationalka, aadaa kulamada xulalka, saqafka sare ku nasanaysaa. Yaa ka fiican waa soo laabatay. Haddii waali aad kusoo laabatid kulamada wax soo xasuusanaa ma jiro. Marka mararka qaarkii xitaa adoo aan fiicnayn haddii aad badi kartid waa sign fiican waaye. Kaliya waxaa daran bis waxaan inay kugu dheeraadaan oo hadhow jug ama urug ay kugu noqoto. Marka hambali ay taageerayaasha Liverpool, taageerayaasha Arsenal waan ugu dhacday, Unbeaten waa laga jibiyey. Laakiinse waxaa idin sheegaa, Arsenal sanadkan waa diyaarsan tahay, ka baqina. Hal qof aan celin kari kaliya, Arteta inuu celiyo. Arsenal hadda intaasoo ciyaartoy ay ka maqan tahay, squad markii aad fiirisid boos walbaba hal qof iyo laba qof oo khatara joogo. Marka Arsenal sanadkan haddii wax qaadi waysa, eedda Arteta la iskala, hataa haddii dhaawacyo badan dhacaan xitaa, inkastoo musiibada tan iyo tan musiibo maaha inaa baaritaan sameyno, waa macquul maahan. Ya Arsenal rikoorka dhaawaca 2 sano ka hor waa fiicnaa. Hadda xil ciyaareedka hor iyo xil ciyaareedkan waxaa leeyahay Arsenal 75 dhaawac ay gashay. Mush macquul. Wax baa jira in la baaro waayo, training inaan ku laabano waayo, qaabka cuntada cuna in lagu baarto waayo.
2 sano kahor maxaan samayn jirno hadda isbedelna? Markaas xilli ciyaareedka hadda xasuustaa oo City labada dhinac horyaalka noo qaadaysay, seasonkaas ciyaartoydeena dhanba 30 plus ay dheeleen. Timber ACL galay iyo waxaa dhaawac ku maqnaaba, Timber ACL galay iyo Thomas Partey isbitaale iska ahaa iyo Jesus. Inta kale 30 kulan ay dheelayeen, 30 plus. Saliba kale kulkaas 38 oo dheele, Gabriel 30 iyo intaasoo dheele, maxaa la Odegaard, Saka, Rice. Laakiin seasonkan ikan baa nagu soo socotaa. Marka wax baa qaldan, waa in lasoo baarno. Inkastoo hadda maalmahan dhaawacyada muruqa iska soo bateen, hadda Konate xataa mar fadhiisto arkay, Florian Wirtz maruu fadhiisto xitaa ma aqaan, daal ma ku dhacay ma aqaan, laakiin waxa waaye in la baaro waa Arsenal dhankaas. Slot kale wuxuu leeyahay ani dhaawacyadeyda dadka nasiib uma lahayn, laakiin nasiib maan kula cilmi waa. Slotka naftigiisa manoo booteynayo mase cilmigaas inaan kasoo baarno waa xitaa. Inkastoo hadda laba dhaawac ay ku dhaceen awalna waana, laakiin rikoorkiisa dhaawac fiican soo Liverpool yimid dhaawacyo badan kuma dhacaan. Markaasna waa fiirin doonaa inuu wixiisa nasiib ay tahay mase sidoo isaga uu sheegay ay tahay inay cilmi tahay. Cilmigaas inaan soo baarno anaga naftigeena. Dhan kale nimankii Man City ahaa waa la garaacay back to back. Teeda kale Man City waxaa waa Brighton macalinkaana u jawaanbo Pep Guardiola. Kulanka qaabkii loo badiyay iyo sanadkii hore isma duwan. Halftimekii hore fiicnaan gool ay la hormareen, qaybtii labaad waa lasoo daatayba. Alfa group oo habeen saq dhex guriga kugu soo dhacda camal. Ciyaarta lasoo laabtayba ilaa ay ka dhamaanaysa waa la saarnaa. Pep Guardiola iyo khatarka waxaa ku naqaan ciyaarta markay khaldanta in wax sameeyaan. Aniga oo TV ka daawanaya Pep Guardiola waa sineen, wax isbeddel ma sameyn. Ya Brighton waxaan la yaabaa, laakiin kooxaha Big Six markay baxayaan indhahay ba shidanayaanba. States hadda waxaa arkaya kooxaha Big Six macalinkaas u yimid koox walba gurigeeda waa ku garaaceen. Arsenal kaliya bareejo kula galeen bis. Kulamadan yaryara dhib ku haysta ninkan Big Six dhagooba ka tumaa waa ka yaabay. Pep Guardiolana hadda qaybkii macnaha markii halftimeka laga laabtay Brighton horta qaybta koowaad aad u xumeed. City xitaa qaybta koowaad khatar ma, laakiin Brighton aad u liidatay, laba baasta isku dhufin hore uma soconin. City laakiin jaanisada fiicneed, Haaland mid uu khasaariyey, mid kale waa dhaliyey, dhag gooshiis waa ku turtay. Marmuusha mid tuurnay khasaar is dhahay ninkan absii qabsado sii doontay bash waa ka dhaliyey. Laakiin markii lasoo laabtay Baleba iyo waxaas iyo uu cunay. Baleba macalinku wuxuu dhahay maskaxdaa laga galay, waxaan maskaxdiisa ma joogto. Kulinkii hore waa tii halftimeka la bedelay, hadda waa la bedelay. Milner kuwo kale anta la keenay ka bax idib dhac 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 dhac, waa soo socdaan le, waa soo socdaan le. City waxaa leeyahay halftimeka si lasoo laabtayba shoot xitaa maysan sameyn ilaa ciyaarta dhamaanaysa. Marka ayaga City weli iska too early waaye, laakiin laba xilli duwan ku arkaa squadkooda weli dad shaf garaacashada waa ku yar tahay, tirada squadkooda xitaa waa aad aad u yar tahay, micnaha tayada waa yar tahay. Pep Guardiola weli xal ma keenin, xal oo muddo 2 sano hadda haysta dhibaato haysto ilaa hadda xal u keeni lahay. Marka odayga wax 3 bilood oo xal ku keeni waaye kulamadan oo international lagu miqaam ku saari karaa waa fiirin doonaa. Weli too early waaye, saddex kulan le horyaalka la dheelay ma dhowo, faano la fara kama qadno, laakiin micnaha ififaalada ujeedin City ifaala fiican ma. Adaa mahadsantiin.